أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو تحاملت الجارية على صيد فقتلته بثقلها حل في الأظهار. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 23 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: walow taxaamalat aljaarixatu, jaarixada hadday xambaarto oo iyada ay weerarto, calaa saydin, ugaar dushiisa ay weerarto, faqatalad jaarixadahu, seydka ay disho, bithiqalihaa, jaarixada culeyskeeda ay ku disho, xalla, seydka waa xalaal, fil adhaari haddaan qabaan. Walow goor kaana biyadihi, fii yadihi, shakhsiga gacantiisa dhexdii, sakiinun uu ahaado toorey, fasaqada, sakiinka uu dhaco, wanxaraja bihi bisikiini saydun, ugaar uu ku dhaawacmay, awin yacni ow ixtakad bihi bisikiini shaatun, ri ay ku habaqtay, ixtakad bihi bisikiini shaatun, ri ay ku hoqoto, walxaal huwa shaqsigane fii yadihi, shaqsiga gacantiisa dhexdii uu ku sugan yahay, walxaal huwa sakiinka dhe fii yadihi, shaqsiga gacantiisa dhexdii uu ku sugan yahay, fanqadaca xulquumuhaa, shaatada halbowlahiida uu go'o, wa marii'uhaa, cunomareenkeedana uu go'ay, aw istarsara kalbun, ey uu dirmo, binafsihi, kalbiga nafsadiisa uu dirmo, faqatala, kalbiga uu dilo, lam yaxilla daalika saydu, xalaal ma aha. Wakadaa waxaa la tawaa law istarsara kalbun, ey hadduu dirmo alamida, facayraahu, kelmiga saaxiibuhu uu buriyo, fazaada cadwuhu, kelmiga orodkiisa uu siyaado, lam yaxilla daalika saydu, xalaal ma aha fil asaxi haddaan qabaano. Walow asaaba, walow goor asaaba uu asiibo, hu saydka sahmun, leeb uu asiibo, biicaanati riixin, dabeesha kaalmeynteeda uu ku asiibo, xalla, saydka waa xalaal. Walow arsala shaqsiga sahman, leeb hadduu diro, liikhtiyaari quwatihi, shaqsiga awooddiisa doorashadeeda uu ku diro, ow ilaa garadin kaf intii ka ah uu u diro, factaradahu, sahmiga saydun, ugaar uu soo caarido, faqatala, sahmiga hu saydka uu dilo, xaruma, xaram waa fil asaxi haddaan qabano. Walow ramaa shaqsiga saydan, ugaar haddii uu ku tuuro gamuunka, Seydkoodanna shakhsiga huseydka xajaran dhagax u maleey, ow sirba dibaa'a deero, yacni koox deera hadduu ku diro, fa asaaba uu asiibo shakhsiga waaxidatan mid, xallad waaxidada waa xalaal. Wa in qasada shakhsiga waaxidatan haddii uu u qasdo, fa asaaba ramyiga, fa asaaba ramyiga waaxidatan minhum min adibaa'i, xallad hiya waaxidada waa xalaal noqonaysaa. Wa in qasada shakhsiga haddii waaxidatan uu u qasdo, fa asaaba ramyiga gayraha waaxidada geerkeeda uu asiibo, xallad waaxidada waa xalaal noqonaysaa fil asaxi haddaan qabano. Walow goragaaba canhu can ishaksi alkalmu eyga uu ka maqnaado, wasaydu saydkane haddii uu ka maqnaado, duma kadib wajada shaksiga hu saydka uu helo mayitan xaal uu yahay mid dhintay uu helo, xaruma daalika saydu, uwarka kaas ah waa xaaraam. Wa in jaraxahu seydka haddii uu dhaawaco, wa in jaraxa kalbiga huseydka hadduu dhaawaco, waqaaba seydka uu maqnaado, huma kadib wajada shaksiga huseydka uu hela mayitan mid dhintay xaal uu yahay, xaruma seydka waa xaaraam fil adhari haddaan qabano. Faslun haadaakani faslun faslun kii wax kala saare waay. Yamliku saa'idka wuu milkinaa asayda ugaarkii yuu milkinayaa bilabdihi saa'idka koowidiisuunu ku milkinayaa, biyadihi saa'idka gacantiisana uu ku koobo, wa bijurxi mudafifin, wa bijurxin uu ku koobayo uu ku milkinaya, jurxigoo mudafifin dedejinaayo, wa biizmaanin, wa biizmaanin uu ku milkinayaa jisnimo, wa kasri janaaxin garab jibintiiyuu ku milkinayaa, wa biwuquucihi seydka dhicidiisa fii shabakatin uu ku dhacu ku milkinaya, shabakadoo nasaba shaksiga ahaa sabakada uu oogay, wa biiljaa'ihi seydka dhibaato gelintiisuunu ku milkinayaa ilaa madiiqin meel ciriiri uu u dhibaato geliyey, madiiqoo laa yuflitu madiiqa hoo seydka laa yuflitu seydku madiiqa xaggiisa uusan ka fakanaynin. Walow waqaca saydun fii milkihi saa'idka milkigiisa dhexdii hadduu ku dhaco, wasaara seydka maqduuran calayhi uu ahaado ku korkiisa la awooday, bitawaxulin iyo wagayrihi, bitawaxulin dharoowid uu ku awooday iyo wakayrihi tawaxul geerkii, lam yamlik shaksiga huseedka ma milkinaya fil asaxi haddaan qabano. Wamataa waqtigii malaka huseedka malaka shaksiga u milkiyo huseedka, lam yazal milkuhu seedka milkigiisa ma zuulaayo biinfilaatihi seedka fakashadiisa maku zuulaa taa iskale. Wakadaa waxaa la toa biirsaalilmaaliki maaliga diridiisa lahu seedka uu diray aan la mid a fil asaxi haddaan qabano. Walow taxawala xamaamuhu shaksiga xamaamkiisa hadduu wareego qoonley ilaa burji gayrihi xamaamka geerkiisa aqalkiisa uu u wareego, lazimahu weerka radduhu raddul xamaame qoonleyga la soo celintiisa ayaa ku laasimayo. Fa in ikhtalada xamaamka haddii uu darsamo oo qoonleyaal kale uu ku darsamo, wacasura tamyiizu kala soocidna markaasina ay cuslaato, Lam yasixa baycu axadihimaa, labadaas midkooda gaditaankiisa hama ansaxaayo. Wahibatuhu, axadkaasi hibadiisane ma ansaxayso, shay-an uu ku bayciyo ama uu ku hibeeyo, shaygoo minhu xamaamka ka midna, lithaalithinane kama gadi karo ama uma habeen karo. Wayajuusu waxaa bannaan lisaaxibihi, axadka saaxiibkiisa ayaa u bannaan. Wayajuusu beec waa bannaan yahay lisaaxibihi, axadka saaxiibkiisa u bannaan, fil asaxi haddaan qabano. Fa in baacahumaa, xamaameenka haddii uu gado shaqs, walahaal uu gado, alcadadu cadadkane macluumun uu yahay mid la og yahay, walqiimatu qiimadana sawaaun ay tahay mid siman, saxal baycu, beeca waa ansaxaya. Wa ilaa haddii cadadka macluum uusan ahayn, qiimadana mid siman aynan ahayn, falaa yasixu lbeycu, beec ma ansaxaayo. Qayluu waxay yidhaahdeen culummada, jaraxa sayda, jaraxa asayda ugaarka, ithnaani laba hadday dhaawacaan, ithnaanko mutacaaqibaani isla cirbiyeen, kana dilay haddana kana dilay. Fa in dafa athaani, midkii labaad haddii uu dedejiyo, oo ama admana thaaniga uu jiiseeyo, duuna al awali, awalka sokodiisa uu jiiseeyo, fa huwa seedka lithaaniya iskale. Fa in dafa alawalu, awalka hadduu dedejiyo, falahu lilawali, fa huwa seedka lilawali, awalka ayuu u sugnaaday. Wa in asmana, awalka haddii uu jiis ka dhigo, fa huwa seedka lahu lilawali yaa iskale. Tuma kadib in dafa athaaniy, midka labaad haddii uu dedejiyo, uu dilaba, suu ku dilayaa, biqadci xulquumin, halbowlaha gooyidiisa uu ku dedejiyo, wa mari'in, hungurimareenka gooyidiisa uu ku dedejiyo, fa huwa seedka xalaalun xalaalo waay. Wa calayhi, thaaniga dushiisane, lilawali, awalka, wa calayhi cala athaaniy waxaa dushiisa ahaaday dheh, lilawalina u ahaaday, mama aladii yaa ahaaday naqasa nusqaamay waa damaaga bidabxi, dabxiga ku nusqaamaayo. Wa in dafa thaaniya, haddii uu dedejiyo, laa biqadcihimaa, labadooda gooyindooduna uusan ku dedejinin, ow lam yudafif, uusan ma dedejinin dheh, wabaata seedka uu iska bariyo, biljurxayni, labada dhaawac sababkooda uu u bariyo, fa huwa seedka xaraamun xaaraam waa. Wa yadmanuhu seedka athaanii aa lamaanaya, lilawali u lamaanaya. Wa in kharaja, labadooda hadday baxaan labada gamoon, macan kuwa dhan xaal ay yihiin, wadafafa, ama labadoodaba ay baxaan ay dedejiyaan, ow ama asmana, labadooda ay jiis ka dhigaan, fa huwa seedka lahumaa ayuu u sugnaaday. Wa in dafa axaduhumaa, shaqseenka midkooda haddii uu dedejiyo, ow ama asmana duuna asmana, axadka uu jiis ka dhigo, duunal aakhari, kan kale sokodii, fa huwa seedka lahu asmankuuna u sugnaaday kii jiis ka dhigay. Wa in dafa waaxidun, mid haddii uu dedejiyo, wa asmana aakharu, ku kaleentana uu jiis ka dhigo, wajuhila asaabiqu, midka horeeyeyna laga jaahil noqdo labadooda, xaruma, xaaraan weeyaan ugaarkaas calalmadhabi haddaan qabano. Kitaabul udxiyati, haadaa kana kitaabul udxiyati, udxiyada kitaabkeedii waa. Hiya udxiyada sunnatun sunno waa. Laa tajibu udxiyada ma waajibayso ilaa biltizaamin, laasimsi lay ku waajibaysaa. Oo qofkii inuu yidhaahdaa nafkaani waxaan aniga ku nadray inaan ku udxiyaystay, markuu yidhaahdo markaasaa waajib ay ku noqonaysaa waa. Balse hadduu markaasina uu ku nadarin Ku waajibayso. Balse laakiin hadduu yidhaahdo haadihi udxiyatii hadduu yidhahdo, way ku waajibaysaa. Waa wayusanu, waxaa la suneeyaa, limuriidiha, udxiyada kan doonaya waxaa loo suneeyaa, anlaa yuziila, muriidka, shacrahu, muriidka tintiisa inuusan zuulinin ayaa loo suneeya. Bishan Carafada horteyna mathalan haddaad doonaysid inaad adiga udxiyeysato, waxa weeye timaha inaad iska jartaa la dooni aa la diidaya. Walaa difrahu, cijidiisa muriidka inuusan zuulinin ayaa loo suneynaa. Cijaha lama jaraa. Goormay bilaabanaysaa? Fii cashri dilxijati, haa, bisha Carafo 10-keeda dhexda, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeysto. Marba haddii carafadiiba ay dhalato, timahaaga ma jaraysid, cijahaagana ma jaraysid. Haddaad adiga niyo qabto sanadkaani inaad adiga udxiyeysato, micnuhu sunno weeyaan. Wa an yadbaxa, muriidka inuu gowraco ayaa la sunaynaya, haa, udxiyada, binafsihi, muriidka nafsadiisa inuu gowraco sunno weeyaan. Haddii ay udxiyeysanaysid, nin ahaw ama naag ahaw, neefka adiga kufi, adaa qalaysid weeyaan, sunno waa. Wa ilaa haddii qofka asaga uusan gowracayninne, falyashhad, muriidka ha udxiyada ha xaadiro. Meesha lagu gowracay waa taagnaanaysaad. Ama aniga meelan aadee neefka bax qala adig ma dhehaysid. Ninka kuu qalay waa taagan, hooshu haya, adina waad fiirinaysaa macnaha. Haddii kale waxaa baro adig gowrac bus, maxaa ninka rag ma noqotido, maxaa dabaalkaa dhiga jiljila wax kuu tari maayo. Walaa tasixu, udxiya ma ansaxaysa, ilaa min ibilin, geel xaggii ka ansaxaysa, wa baqarin wa min baqarin, wa qanamin wa min qanamin lay ka ansaxaysa. Waa saddexdii loo yaqaanay nicmooleyda weeyaan. Wa shardu ibilin, geela shardigiisa, an yadcana, geela, fi sanati inuu duro waayo sanado asaadisati. Geelka markii lagu udxiyeysanaayo 5 sano juusto inay go'do waa, sanadkii lixaad uu galo, waad ma garanaysaan, kaasaa udxiya galaayo, sidaas weeyaan. Wa shardu baqarin, lo'da shardigeeda, iyo wa maczin, maczin iricadka shardigiisa, ay fi thalithati inay duraan waa. Haddii adiga doon lo inaad ku udxiyeysato ama ari, 2 sano juusta eriga iricad waaya, 2 sano juusta ah inay dhammaato, sanadkii saddexaad uu lugta la galo, kaasaa galayaa. Wa shardu la'nin, idaha shardigiisa, fi thaaniyati inuu duro weeyaan. Haddii adiga wan aad ku udxiyeysanaysidne, hal sano juusta inay u go'do, sanadkii labaad uu lugta la galo, kaas waa kuu gudaya. Idaaleygaa soo dhow mo, idaaleygaa soo dhow. Hadda neef idaaley hal jir waa iska yari mugta, hal jir waa neef yar, waa la fahmi karaa. Ama inuu ilka jabsan waa la dhihi jiray. Ilka jabsiga marka 6 bil inuu ku jabsadaa la arkaaba marka. Wayajuudu dakarun ayaa banaan, wa unthaa ayaa banaan. Orgi ama caysaan ama wan ama lax way banaan tahay, waad ku udxiyeysan kartaa. Waa badda meesha doonid ka gal. Waa waqasiyun ayaa gudayo dufaan, saasuu dhihi jiray. Waa wayajibu, waxaa waajibayo, maya, wayujzi ila kuwan, wayujziu waxaa gudaya albaciiru iyo walbaqaru can sabcatin ay ka gudaayaan. Neef geel toddoba guri, halkoo neeflo toddoba guri, saas waaya. Toddoba qof ma ah, toddoba guri waa. Ama toddoba qof dhe ama toddoba guri dhe, isku mid leedahay, soo ma ah? Adiga caruurtaada neefkan igad ku udxiyeysateen, nabad ma helno, maxaa jir ee hal qof ma ah. Toddoba guri markaan dhehayno, guri walba marka aabbaha le ma laga damacsano, toddobadii qof lama imaanayso marka. Toddobadan guri oo isa dhalay waa hal geela oogu filan ama hal loo oogu filan waay, ama toddobadan qof saa tirahdidba hal geela oogu filan ama hal loo oogu filan waay, way ugudaysaa waay. Washaatu rida can waaxidin ayay ka gudaysaa mujadido. Familkan gurigan kala degan haddii hal ri ay qashaan ama halkoo orgi, udxiyadu waa ugu filan tahay, waa ugu filan tahay.
Wa afdaluhaa anwaacul udxiya, nuucu ugu fadliga badan, baciirun geel waay, huma baqarun lo' waay, huma la'nun idaaley waay, huma macdun idi waay. Ircad waay, ircadka ugu liitaa mujadido. Had maanta inta badan asaa la gowracad, inta badan asaa la gowracaa waa geelka ama lo'da. Waxaa ku xiga idaaleyga ku xiga, ircadka ugu dambeeya darajo ahaan. Hadda maanta idaaleyga gadaal la mariyey, ircadka la jafaa maanta markano. Haha, ircad adigan idaaley mabala qashta oo kaleba waayo. Ya sida badan qof qof inuu qashta la arka idaaleyga. Ilan Soomaalida waxay balaayo ka aaminsan moogta, jirawad waayo iyo kada waa waxaas, jirawada male ya been waa lagu sheegin waxaas. Idaale haddii cun kada aan noqonaya iyo been waa halagu sheegin waxaas. Iska feeri, iska feeri. Wa sabcu shiyaahin, toddoba ari, afdalu mid fadli badan waaye, min baciirinna ka fadli badan. Saasuu yiri. Toddoba eri inaad jiifiso iyo hal geel, toddoba eri kuroneed ilan waxaan dhiigaa laro dhiiga. Toddoba neef iyo hal neef geel yaa dhiig badan? Toddoba eriga dhiig badan soo maha? Halkii eri meeqa dhiiga ka bixi karta doo caafimaad qabo? Ya dhiig badnaantaasaa la isku haya. Ha dhiwac walba dhiig aday ka taslayso, adiga ajrad ka helaysaa wa. Saasuu qala. Washaatun ri afdalu mid fadli badan waaye, min mushaarakatin too lagu shirkoobi ka fadli badan, fii baciirin nin lagu shirkoobo. Toddoba qofoodaa tihiin, lacagaas ku ninkiiba 100 100 100 100 isku dirteen, 700 ugu yaraan waa lagu helayaa neef geel oo dollar waa. Hal neef geelaad kusoo gadateen, waxaa kaaga ron 100kaaga dollar. Waxaaba laga yaabaabo 20,000 inuu kuusoo helo, ama yani 10,000 inuu kuusoo helo laga yaabaa, oo rida 80 ama 90 inaad ku heshida laga yaabaa. Xabaddaa inaad gooni oo qolta ku roneed. Dhere shirka weligiisa ma waa laga fiican yahay daade sheygan shirka markii la yidhaahdo mar walba waa laga fiican yahay. Daruufta qadbayso maahana, shirkada wax fiican maaha. Wax ada iyo qofkaa shirka aa ku tihiin isreeriix ma dhammaanayo, waa isku dambaa waa leh ya. Marka toddoba qof idinkoo ee neefga inaad ku shirkoodaan, waxaa kaaga ron 80kaaga ama 90kaaga ama 100kaaga dollar ridow kusoo qabso, ilmahaaga iyo ad ahalkaaga inaad goonigaa u qalan. Markaas nin ragaa tahay ba nin meel taaganaad tahay ya. Laakiin todoba qof aan nahay, hal neef geel isku darsana marqata 100 100 ka badnaataa la arka, oo 700 neef geel lagu soo waayo la arka. Neef geel oo 6 jir ah $700 ma lagu helaa? Ila 6 jir neef weyn waayo, ogow, neef weyn waa mo neef bedhe bedhe ma ah ya. In marka 100 100 hata ay ka badataa la arka, oo ninkii 100 macnaha 1000 inuu iskugu imaada la arka, $1000 in iskugu imaada la arka. Marka kalagaadaaba ku roonbe ya, kalagaadaaba ku roon ujeedaa mo. Weligaaba shirka Ilaahay ha ka ogaado, noocay doonta ahaada ya. Ha shirku Ilaahay ha ka ogaado, ha iska dhaaf. Kaligaa amaad wax qabsan kartaa gaar ahaantaada mayo maho, markii kuu suurta gashay qabso, shirka iska dhaaf ya. Idaa waxay ahayn derisay ahaayeen korontadan oo guryaha la isticmaalo, idaa koronta ugu jirta, cid kalenta koronta ma ugu jirin. Markaasa wuxuu yidhi, an hadda awood aan koronta kusoo gashta maa sacdan kusoo geliyay mahaye, haa fiile iyo baraso baan kaa xiriirsana, lacagtan waa isla dhiibaynaa. Maymeyni waraal aha wuu yiriniyo. He, maxaad igu diri dirisanaaye sayidii aan xumaatada mar, laakiin shirka sideeda waxeeda ma karo yiri, iga dhaaf uu yiri. Ninkan meedo ah ya shirka wuxuu yiri, ha culays la kusugan kugu dheh, iga dhaaf uu yiri. Ardirisana kada waa isku tolana isku qabiana, an waxaasoo dhan mabkaanin uu yiri. Aniga waxaan taaganahay iga dhaafaan taaganahay uu yiri, waa iska dhaafi ya. Ber waa isgaaraya maaha, ad wax badan isticmaaleysa, an wax badan ma isticmaalooy, ada jaajara isticmaasha, an ma isticmaalooy, ad muraaxada isticmaasha, an muraad ma isticmaalooy, jinjin ma dhiibi karno, ada khasaalad isticmaasha, wax noocaasaa imaanayo. Alaakhira marka babaa ka dhacaysa, marka waa isku dambaabaya xumaati isgargaar iyo in laisku culuwo ay sabab u noqonaysaa ugu dambeyntii. Marka wuxuu yiri, niyo iga dhaafo yiri, niyo ha dheer shirka ma karaayo kow dheh, ha iga dhaafo yiri ya, iga dhaafo yiri. Igaal maalin dhootii imaadayo wadaadada ka mid ah ganacsi uu suubin rabay. Markaas wuxuu ani iyo ninkii hebel ay mataqaanido war aqoon dheerta muhinan, laakiin inan maqmaqlo waa laga yaabaa ganacsi shir ku noqon karna aan ku noqon rabna ayuu yiri. Ila tali yiri sheekhi, ila tali yiri. Waxaan yidhi Ilaaha ka cafiya ya, dheer shirka ma karaayo kow dheh, haddii macquul noqonayso Afar baaki iyo intay afar kooma ma arag inta adigaad gacantaa kugu jirto oo dimadaada ku jirto ku bilaabaa ir. Inta shirka noqon leed afar koomba soo gado iyo afar markaas baaquli dukaanka hataa aad bilaabaa ir. Asaa is bixin doona, asaa isku bixinaya ir. Intii qof aa shirka ku noqon laheedna ir iska dhaafa ir. Waa warkii waayo laa iska dhaaf. Marka weligaa shirka Ilaahay ha kaa ogaado. Waa isku darsanayna kada kada, Ilaahay ha kaa ogaado. Ya isgaar la imaahay qasab waa wax la ogaaday waa. Marka toddoba neef geel inaad idinkoo toddoba ku shirkoodaan waxaa kaaga roon ridaada tartiib minimum inaad qalatida kaaga roon. Hataa hadhow hilibka waa lagu dagaala moogta ilaa waxaan sadaqa moo waxaan waa la bixina, waxaan ehelkaa cunay sooma. Hadhow waxaa imaanaysabo aday bacdaada madooda aaday u buuxda afkay saaran afka anintayda waa xirnid. Hadhow isgaarka meesha ka imaanaya hataa waxaad kala qaadanaysa isku gaaraysa waxa kale iska dhaaf. Laakiin markii neefka tartiibka aa qalato aday ilmaha iyo cidda markaas daraskaaga waa nigu filan tahay, yaa nigu filan tahay isla maraqaadista waa. Marka ridaada iska qala, marka shirka iska dhaaf. Wa sharduha udxiyada shardigeeda salaamatun weeye, nabadgelid, min caybin, min kulli caybin laga nabadgalo. Neefkaas inuu ahaado neefyow ceebko yanqusa ceebka laxman hilibka nusqaaminaayo. Falaa tujziu ma gudayso cajfawto caata ah, neef caata oo weydha ma gudayo. Tan masaan dhahdahay si aan nacaysaan oo kale waa moogta oo soo qabanayso iska dhe taas ila waqtigaa isbedelay, qoraxda ciyoway soo dhalanaysaa, ciyoway soo dhalanaysa 12-kan la gaaran kora qorax soo dhalanaysaa, cimilada isbedelaysa saas wey. Marka neef caato ahoo weyda udxiya ma gudaayo. Wa majnuunatun walaa majnuunatun tuwaalan ma gudayso. Neef waalan, neef waalan weliga ma arag xoolo waalan ya ma gudayso. Hadday rabtaa buuranaatay ma gudayso. Waa maanta way boodboodaysaa, beri way ku dhudhufsanaysaa xoolaha markay waashaan, saas waa ya. Wa maqduucatun walaa isku idaafay wa maqduucatu bacdi udunin walaa maqduucatu bacdi udunin, dhig qaarkeeda too ka go-anna ma gudayso. Macnaha rufay bay ka tahay macnaha ma gudayso. Waa iska fiir shuruudooyinka. Walaa daatu carajin jiisnimo to u saaxiib ahna ma gudayso. Neefkan jiis waa haa ma gudaa. Walaa cawarin ilay ma gudayso to ilbuna macnaha. Walaa maradin daatu maradin to xanuun u saaxiib ahna ma gudayso. Wa jarabin walaa jarabin candhoto u saaxiib ahna ma gudayso. Marka kulli waa ka safaynaysaa. Marka caraj iyo cawar iyo marad iyo jarabko bayinin cad saas waa macnaa. Warka waxaa waa wadaatu carajin jiisnimo to u saaxiib ah ma gudayso carajkoo bayinin saas waa. Wa cawarin waladaatu cawarin ilbunimo to u saaxiiba ma gudayso cawarkoo bayinin. Walaa maradin maradkoo bayinin. Walaa jarabin jarabkoo bayinin. Intay u taallaa waay bayininta tanaasuc waa mid lagu camal siinayo. Walaa yaduru caraj wax ma dhibaayo carajkoo yasiiruhaa arbacadan keeda yar ahaaday waa jiisnimi iska yar iyo wax ma dhibaayo. Walaa faqdu qarnin gees waayidiisana wax ma dhibaayo, geesku way ka jaban tahay mushkila maale. Wakadaa shay-un allatoo ah maya wakadaa shaqu udunan dhihi rabay dheg jeexideeda ayaa latoo ah wax ma dhibaayo. Dhegtan waa jeexanta iyo waa go-an tahay, labay kala tahay maogtahay. Dhegtan macnaha waa jeexan tahay oo salaatay u jeexan tahay bis ma go'na. Jeexanta wax ma dhibaayo ee go'naantaa la diidayaa waa la diidayaa waa. Waqarquha dhegta jeexideeda wax ma dhibaayo.
Wathaqbuhaa dhegta boqsanaanteedna wax ma dhibaayo fil asax haddaan qabano. Go'naanta iska fiir adiga, rufinay ka taha daran, waa jeexan tahay ama waa boqsan tahay, wax ma dhibaayo. Qultu waxaan leeyahay alsaxiixu raajix saxiixo almansuusu la caddeeyey yaduru yasiiru lijarabi candhada keeda yar waa dhibaaya. Wallaahu ilaahay yaclam alihi og waay. Saas yiri Nawawi. Wayadkhulu waqtuha udxiyada waqtigeeda waa galaa ida irtafacat ashamsu qoraxda markay kor noqota ayuu galaaya, ka rumxin qadra rumxin waran qadarkiisa oo kale, yowma naxri fii yowmi naxri dhundhowi maalinkiisa dhexdii. Huma mudiyu qadri rakcatayni laba rakac, rakcateen koo khafiifatayni oo fudfudud tagitaankooda qadarkiiyuu ku galaa, qadarkii tegiddii ku galaa. Wa khudbatayni khudbateen koo khafiifatayni ee fudud qadarkii tegiddii ku galaa. Wa yabqaa waqtiga waa jiraya xataa tagruba ashamsu qoraxda ilaa ay ka dhacdo, aakhira tashriiqa ay ka dhacdo. Waa hilbaweerka maalinka ugu dambeeya 13-ka carafada galabteedii weeyaan. Wiil qoraxda ay dhacdo kuqayla mujadido xataa 11-ka sac waa la qan karaa uu leeyahay, laakiin culimada intooda badan bacdal casar ay tilmaamaan, qiil qiil baa la sheegsheegi jiray. Xataa ayaamu tashriiq maalinka ugu dambeeyo waa maalinta carafada 13 ay maraysee ilaa qoraxda ay ka dhacdo 11 sac iyo bar qofku markuu qasho 13-ka udxiya u tahay macnaha sida cibaarada laga fahmaayo waa culimo qaarna waxay yidhahdaan casarka markii la duugta khalaas bes waay, waqti meesha ku ogyahay dhahaan. Laakiin wuxuu yidhi wayabqaa xataa tagruba shams aakhira tashriiq ilaa ay ka dhacdo 11 sac iyo bar, 12 sac 20 dhiman, macnaha adi muhiimadda inaad qasho waay moogtaa, macnaha 11 sac iyo baraada jooga ama 12 sac 20 dhiman waa oo 13-kii carafa galabteeda waad qashay, maqrabkan waa la aadam udxiydaa way ku jirtaa waa mar wadaad qasho kaaga filan waay moogta, dhiigaas inuu mar daataa la doonaya oo waqtiga uu ku daataa la doonaya. Qultu waxaan leeyahay irtifaacu shamsi fadiilatun waay, qoraxda markaasina kor noqoshadeeda fadiilo waa. Wa shardu duluucuhaa, wa shardu shardigada duluucuhaa duluucu shamsi waa. Uma mudiyu qadri rakcatayni iyo walkhudbatayni weeyaan, laba khudbi iyo laba rakac qadarkooda tegidi. Wallaahu ilaa yaclam alihi og waa. Waman qofkii nadara nadray manka mucayanatan tu lacay ku nadray oo ridaani inuu ku udxiyeysanayo uu ku nadray, faqaala yidhaahda manka lilaahi ilaahi wuxuu leeyahay calaya dushii wuxuu ku leeyahay an udaxiya aniga bihaadihi tan inaan ku udxiyeysto ayuu alle igu leeyahay albaqarati oo lo'da ah ama ashaati ama alibili saa tirahda. Laazimahu manka dabxuha ayaa ku laazimaayo baqaradaas inuu gor waajib weeyaan, meel looga weecanay ma jirto. Fii haada alwaqti uu gowraco maku nadartay? Haa, ehe, nadarkaaga meel marahe ilaan qurbo waaye, wax ilaahay loogu dhawaanayo waay. Fa in talifat mucayanadii waaba dhimatayba adiga macnaha hadda carafa bisha ka horeysa maxaa waay? Zaka sooma zaka safar maya sagataal waa sagataal iyada lagu sugaya. Maxaa tiri ridaan bisha soo dhalida carafada waan ku udxiyeysanaynaa tir, saasaan ku nadariyaa tir, intii ciidda aan la gaarinay dhimatayba. Haa, fa in talifat mucayanada hadday dhimatay qablahu qabla alwaqti falaa shay shay calayhi shaksiga korkiisa ma ahaanin, ma dhimano ha bis khalaas, wax lagaa doonayo ma jiro. Ee adiga ma gabad falin mugta baasha amar ilaha ku imaada mugta, ee adiga ma gadali ama adiga fuudka kama cabin mise ma dhumin ayada mogta, amar ilaha ku dhahay waa dhimatay bes, nadarkaaga waa ku meel maray. Wa in adlafa shaksiga haddii ahaa mucayanada uu dilo, war ninkaasaaba qashtaba ama waaba gatayba, haa, lazimahu manka waxaa ku laazimaya an yashtariya manka biqiimatihaa mucayanada qiimaheeda bimithliha mithli lmucayanati mucayanada matalkeeda inuu kusoo gado ayaa ku laazimaya. Haa, iyadoo kale wa an yadbaxa ku laazimayo mankii haa mucayanadii waa fiihi fi lwaqti inuu ku gowracaya.
Ilan deen asal uu leeyahay noqonaya xilliga. Wa in nadara manka haddii fii dimmatihi, dimadiisa dhexdii ugu nadro, uma kadib cayana manka uu cayimo, lazimahu manka dabcuhu mucayankaas gowriciisa ayaa ku laazimaya fiihi fi lwaqti uu ku guuraayo. Fa in talifat mucayanadii qablahu qabla alwaqti hadday dhimato, baqiya al aslu asalkii yaa baaqi ahaanaya calayhi mankuu ku baaqi ahaanaya dushi fil asax haddaan qaban. Wa tushtarad waxaa la shardhinayaa anniyatu niye ayaa la shardhinayaa cinda dabxi gowraca agtiis inaad niyeysato macnaha. Fa in lam yasbiq tacyiinun haddii uusan hormarin, in lam yasbiq tacyiinun haddii uusanna hormarin. Wakadaa waxaa la too in qaala manka hadduu yidhaahdo ayaa la too jacaltuhaa shaatadan udxiyatan ayaan ka yeelay hadduu yidhaahdana waa la mid fil asaxi haddaan qaban oo niya la shardhinayaa waa. Wa in wakala shaksiga bidabxi gowracowa haddii qof kale uu u wakaasho, nawa muwakilkii cinda icdaa'i lwakiili, nawa muwakal ka dheh, cinda icdaa'i lwakiili wakiilka siintiisa agtii ayuu niyeysanayaa, ow cinda dabxihi wakiilka gowriciisa agtiiyuu niyeysanayaa. Walahu muwakilka wuxuu leeyahay al aklu cunuu leey min udxiyati tadawucin dintinaagu udxiyadiisa xaggii inuu ka cuno ayuu leeyahay waa saasuu yidhi. Wa idcaamul agniyey agniyada la siintooda ayuu leeyahay. Laa tamliikuhum agniyadii milka siintooda ma lah, waa uu karinaya hal cunug leeyahay ee nin walba ceerinka bax ku siin maayo waa haddii tadawuc ay tahay. Wayaakulu muwakalka waa cuna thulusan neefka saddex meelood meel buu cunaaya. Wa fii qowlin cinda qowlin nisfan nis buu cunaaya. Niskoo cun ilmaha ka siiso waxan iska sadaqay macna deriska cidaha kugu dhadhow iyo ahalka wax ka siisay. Wala saxo raajix wujuubu tasaduqi sadaqaysiyo waajibnimadiisu weeyaan bibacdihaa shaatada qaarkeeda la calaa kulli xaal saas waay. Gobol ka mid ah adiga sadaqays walow saddex guri baad sii siday wixii kale intana foodka marka cabtido yaa maalin ciid bu waay. Wal afdalu kan fadliga badan bikullihaa kulligeeda in la sadaqaysto waay ilaa luquman dhunjisyaala mooyaano luqumto yatabaraku mudaxinka kii udxiyeysanayay biaklihaa luqamta cunideeda u barakaysanaya. Sida fadliga badan waxa waaye neefka dhammaantiisa adiga qal bacbacey hed adiga waxbaa ka reebaninba ilaa labada habaad ka cunta mooyaane. Markaasi okay waa saasuu ku leeyahay Ilaahay daraadiis inaad u gowracantay ay ka tarjamaysaa macnaa. Wayatasadaqu mudaxinka wuuna sadaqaysanayaa bijildi udxiyada maqaarkeeda oo ama yantafic mudaxinka bih biljildi asiga ku intifaacayo. Wawaladul waajibati saas miyuu qaala ya wawaladul waajibi miya muxuu qaala waajibati miya ya ma arkaysin muxuu qoray waajibati maho. Wa waladul waajibati tan waajibtay waladkeeda yudbaxu waladka waa la gowracaya. Walahu mudaxinka wuxuu leeyahay aklu kullihi kulli lwaladi waladka cunitaankiisa uu leeyahay hadduu cunug ka soo baxa waa. Wa shurbu faadili labaniha shaatada caanaheeda dheeraadkiisa inuu cabana waa leeyahay. Walaa tadxiyata udxiyo liraqiiqin addoon uma sugnaan, addoon ma udxiyaysan kara maogta maba laga doona. Fa in cadina sayiduhu raqiiqa sayidkiisa hadduu u idmo waqacad udxiyada lahu lisayidi le ay u dhacaysaa as wax u jira male. Walaa yudaxii mukaatabun koo la kitaabeeyey ma udxiyeynaa bilaa idnin idan la-anna ma udxiyeynaayo. Walaa tadxiyata udxiyeen cala lagayri yeer Bigayri idnihi, geerka idinkiisa la'aan uma sugnaanin. Qofaad ka udxiyeynaysaa, asagna kumuusan dirsaninba. Walaalow iga udxiyey kuma uusan dhihinba, asag adaa ka udxiyeynaya eber waa. Walaa can mayitin, mid xaggiisa in lagu udxiyeyna ma ahaanin, in lam yuusi meedka bihaa udxiyada hadduuna ka dardaarmin. Waa sanadka soo socda iga udxiye hadduunan ku dhihin, anaa ka udxiyeyna inaad tiraahdo maya. Faslun haadakani faslun, faslun kii wax kala saare waa. Yusanu waxaa la sunaynayaa an yacuqa inuu waqlalo shaksi ayaa sunna can gulaamin wiilka xaggii bishaatayni labari inuu ku waqlalo aa la sunaynayaa. Ee waajibka hal waa, laba inaad ku waqlasho sunno waa. Wa jaariyatin, wa can jaariyatin bishaatin ri inuu ku waqlalo aa sunna ah. Wa sinuhaa caqiiqada da'deedana iyo wa salaamatuhaa. Caqiiqada hadda shaatada iska dhahay mushkil male. Wa sinuhaa shaatada da'deeda yacni sax wa, iyo wa salaamatuhaa shaatada nabadgelyadeeda, iyo wal aklu cunu iyo wa tasaduqu sadaqaysi kal udxiyati oo kale waa xagli karaa. Wayusanu dabquhaa caqiiqada karinteeda aa la sunaynaya. Wax waqlal markay yihiin in la kariyo sunno waa. Walaa yuksaru cadmun laf lama jebinaayo. Ilmaha markii la waqlalayo, xoolaha la gowracay, lafaha lama jebiyo. Waxaa lagu tafaa'ulayaa intuu cunugan adduunka ku nool yahay lafihiisa inuu Ilaahay badbaadiyo. Geedow ka soo dhacay waa jabay, waa ordaya waa kufa waa jabay, qaraxuu la kulmay lafihiisa yaa baduuqay, sayna u dhicin. Macnaha tafaa'ul waay. Waxaasoo dhan ma gaarayaan haddii mar la waqlalo cunug sida badan waay yaa insha Allah wax gaaray male. Cunugiya soo jaba iyo geedow ka soo dhacay waa jaba iyo xabadaa ku dhacda lafaa ka jab, waxaasoo dhan ba ku dhacayaanba Ilaaha ka badbaadina. Ee waxaa looga tafaa'ulaya lafaha lama jibinayo loo yiri xikmadda ku suganbo inuu lafihiisa Ilaahay badbaadiyo waay. Lafaha Ilahay ku badbaadiyo maxaa ka fiican marka? Ya lafeenaa badbaaday ya qaaqo waa jirtaa beledkan. Wa an yudbaxa in la gowraco ayaa la suneehaa caqiiqada yowma saabici wilaadatihi mawluudka dhalidiisa maalinkeeda toddobaad, maalinkii toddobaad in laga waqlalo ayaa sunno ah. Maalinkii la dhalay maalinkeeda toddobaad waaye haddii la gudayo, laakiin sunnadu waxa waaye maalinka sideedaad in laga waqlal, laga dhigo waqlalka. Maalinkii la dhalay maalinkiisa isla ayaanta ayaanteeda haddii la gudayo waa. Haddii aan la gudayninane toddobada ayaa lagu waqlalaya. Wayusamaa fiihi fi lyowmi, waan lagu magacaabayaa waladkii, magac fiicana loo bixinaya. Wayuxlaqa ra'suhu, mawluudka mid in la xira ah la sunaynaya, timaha laga xiraya bacda dabxihaa waad markii la gowraco kadib aan la xiirayaa. Waa waqloleysa soo maaha, neefkaaga bereyso dhac mindida saar intuu rafano cunug waa loo xiirayaa macnaha saas waa. Wayutasadaqa biziinatihi shacriga miisaankiisana waa la sadaqaynayaa dahaban oo dahab ah aw fidatan oo fida la sadaqaynayaa. Wayudana alla suneeha in lagu aadaama fii udunihi mawluudka dhegtiisa dhexdii xiina waqtiga yuuladu waad cunuga markii koo la dhalaa dhegta midigaa looga aadaamaa, dhegta bidxeedna waa looga aqamayaa. Wax ugu horeeyey oo dhegihiisa ku dhacay tawxiidka inuu ahaada la doonayaa waa yaa la doonayaa waa. Hadda lasoo bixi hadduu dhasha hadda buluuqada caloosha hortiiska soo baxay soo ma dhegta midigaa looga aadaamaya. Waxaa dhegihiisa ku waxa ugu horeeyey tawxiidka inuu ahaado. Waxaan dhan waa ka warqaban ilmaha mogta, wax dhan way fahmayaan ayaga ee ficilkii iyo jawaab celintiiya maqan maahane, wax walba la suubinayo way ujeedaan waana maqlooyan ayaga, laakiin warkuuma soo celin karaan. Saas waa.
Wayuxanaka la sunneeyaa in loo dhaxnaka dhabo bitamrin loogu dhaxnag dhabo, sunno weeyaan. Dhaxnag dhabo waa taqaaniin, marar badan waan ka hadalnay. Cunug markii koowa la dhalo, biyo iyo caano iyo naas iyo wax lama intaan la siinin ka hor, nin wanaag lagu yaqaano oo nin saalix ah ama nin shiiqo iska caalim ah ama nin mucallim qur-aan oo xaafid ah aa cunuga loo geynayaa iyo labada haba timir, cunugan igu dhaxnag dhowaa la leeyahay. Macnaa timirtii saddex haba oo kale afkiisuu gelina, markuu ruugo dhacaanka uu soo tufayo, cunuga afkiisoo marinaya. Wax ugu horeeye cunugan calooshiisa gaarayo ninkaasa saalixa ah ama ninkaasa caalimka ah ama ninkaasa xaafid qur-aanka ah dherarkiisa inuu ahaadaa lagu tafaa'ulayaa waa ya ayaa la doonayaa waa. Oo kadib marka cunugan marka lagu tafaa'ulayo, ninkan siduu saalix u yahay oo kale cunugan inuu cunug saalix u noqdo, ama ninkan nin sheekh caalim sida uu u yahay oo kale inuu cunugan inuu noqdo, waa noqonayaan, waa noqonaya. Ama ninkan xaafid qur-aan sida uu u yahay oo kale inuu cunugan u noqdo, taasaa lagu tafaa'ulaya. Waa wax sunna oo nabiga ka sugan waay. Axaadiistan inta badanaa looga hadla waa loo dhaxnag dhawaaya. Laakiin anaga Soomaali anna maanta taas ma isku wareerina dabari ha socota lewa ya cunuga kuwa markii la dhalaayaba bii madow afka looga qabanaaday kuu taalla. Markii koowaad la doonayaan, markii la dhalo marka ugu horeysaa la doonaya. Cunugii waa la dhalay, biya la sii, naasaa la sii, haddaa loo dhaxnag dhawaaya, wax jiro ma ya wax jiro ma wixii ku hormaraa waxyaba ku hormaray mabo. Hadda waxaa la siinaya faa'iida maba keenaaba ya faa'iida ma keena. Hadda Ilaahay cilmigiisa cunug walban ma waafaqaya, ilmo qaara Ilaahay waafajiya wanaagees. Ilmaha la dhalay mar meel baa lagu dhalaa, soo ma ya meesha lagu dhalay xaaladaas marka nin saalix uusan ka dhigina laga yaaba ya. Marka ilmo qaara Ilahay waafajiya maana cunug walbo dhaxna dhow inuu waafaqayo ma inuu waafaqayo ma. Saasuu yidhi waa kitaabul adcima. Wabillahi tawfiiq. Alxamdu lilahi cala kulli xaal.